Shanta ninoo meesha fadhidane hal nin baa ku jira reer waqooyi, afarta kale waxa waaye ha wax la 4.5 na maba jirtaba, wax la 4.5 na ma jirtee. Shantaa xisbi anaaba guddoomiye ka noqon kara xisbi haddaan rabo, anaa hadda amarkaa bixinayo. Waa shan xisbi, shan xisbi waa inay noqotaa. Maxaa isku rakibay oo 15 u tidhaahdeen? Sababtoo ah xuduudada waxay eegayaan meelaha doorashooyinka laga gelayo, xuduudada gobollada say kale yihiin ayay ilaalinayaan. Qolana qoladii commissionka la yidhaahdo doorashooyinka maamuleysay. Marka waxa weeye in la isxambaarsiiyo ma aha. Waxa waaye sagaal xubnood ayay ahayd guddiga doorashooyinka. Sagaalkaas waxay u qaybsadeen laba labo, afarta beelood iyo beesh shanaad, sagaal bay ahaayeen, ayagaa isdooranayay. Maxaa keenay inuu madaxweynaha guddoomiyaha guddiga asaga magacaabo, guddiga dhexdiisa isdoorto? Sagaalka xubnood baa iska soo saarayay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogeen. Ko guddiga maxay xuduudadan sidaasay ahaayeen? Ani waxaan leeyahay marka waxbaa madoow oo la isku dhex qasayaayo guddiga doorashooyinka iyo xuduudadii iyo waxbaa la qaldayaa. Ani saan u haysta Zaynaba, maxaa dhacay? Ani waxaan ka soo jeedaa siday raggii horreeye sheegeen Somaliland. Somaliland waa laba gobol, waqooyi iyo koonfur isku darsada weeyaan. Marka la qaybsanayo guddiyada la qaybsanayo, waxaa la sameeyaa 4.5, laba reer hebel, laba reer, laba reer hebel. War aaway waddankii soo guuray oo ku soo darsaday Soomaalidii, labadii gobol oo Soomaali xoro isku soo darsatay? Maxaa loo diiday sagaal iyo sagaal inaan u qaybsano? Ilaa beelihii xagga way jiraane, beelihii Soomaalida xagga way jiraane. Horta qodobkaas waxaan leeyahay, war raggoo meesha joogo fadhiyo, dastuurka ha la eego. Waxaan u malaynayaa shanta ninoo meesha fadhidane hal nin baa ku jira reer waqooyi, afarta kale waxa waaye ha Soomaalidan soko waay. Marka aan qaybsanno wax sida xeerka uu dhigaya aan qaybsanno. Tan labaad, guddoomiyihii baarlamaankaa tahay, waxaan isdaba soconnaa ilaa iyo Imbagaati. Dastuurkan wuxuu soo jiitamayaa ilaa Imbagaati, ilaa wuxuu soo jiitamaya maanta aan joogno. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ballanka qaaday, madaxweyne markaas ballan ma qaaday, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ballanka qaaday wuxuu ahaa Cali Maxamed Geedi. Wuxuu yidhi haddaan 2 sano iyo bar aan dastuurkaas hagaajin waayo waan iscasilayaa. Wuu wadi waaye labadii sano iyo barkii, ra-iisul wasaarihii wuu iscasilay. Wuxuu yidhi waa wadi waaye, waa kaasaa haliga wado. Marka waxaan rabnaa madaxweyneyaasha haddeertaan dhaartay oon arkayna maalintii doorashada ee gelaya, madaxweyneyaasha waxay yidhahdeen dastuurkan hagaajinaynaa. Dee madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi anaa dhammaystirayo. Ha dhammaystiro, lama diidano, ani ma diidan inuu dhammaystiro, laakiin waxa waaye meesha sheekada laga bilaabaa xoogaa yaryaro qaldan. Meesha laga bilaabay dastuurka, annaga dastuurkii 12-kii la ansixiyaa jirto oon haynay, buuggiisa aan haynay, buuggii lama soo qaadine, waa la qaado buuggii, waxaa loo geeya qolooyinaa loo geeya dastuurkii hagaajinaa la yiri, waa la daba rogay. Waa arkaysan xildhibaanada hadashoo dhan, xildhibaan kasta wuxuu dhahaya dastuurkii hore dib ha loogu celiyo, qodobkii aad samaysay dib ugu celiya, dib ha loogu waxeeyo. Waxyaalo badanaa jiro, daldaloolo badanaa jiro. Aniga waxaan rabaa, ma rabo hooyo, waxaan ahay intaasoo sare joogto, mucaarid mihiyaa, inaan wax qodqodana ma rabo, oo waxaan rabaa wax inay hagaagaan.